Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo la wareegay deegaano dhowr ah. Taliyaha guutada 17aad ee Kumaandosta Gorgor, Gaashaanle Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, oo howlgalka qayb ka ahaa, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Warciise, Gaaleef, Qorsheer, Jilible oo dhammaantoodba hoostaga magaalada Jowhar iyo sidoo kale Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay intii howlgalladan ay wadeen inay dileen 10 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay howlgalladu ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana howlgalladan ay markii hore ay ka bilowday deegaanada u dhow degmada Balcad lagula wareegay deegaano dhowra. Dhanka kale, degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo ciidanka dowladdu ay ugu jiraan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.